أما حديث الآن فيما حدث في نيروبي. Maanta laakiin Nairobi baan idinka warramaya, wixii ka dhacay baan idinka warramayaa. وإذا عبرنا رؤيتنا الشرعية وتكلمنا فيهم بعلم وعدل، لأن الله تبارك وتعالى يقول: ولا يجرمنكم شنآن قوم على أن لا تعدلوا. Haddaynu inagu aragtideenna sharciga ah ee diinta ku salaysan aynu ku eegna arrinkooda innagoo cilmi iyo cadaalad weliba cuskanayna, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu amray xataa fi lkufaar, naquul: maa waqaca calayhim ilaa ma istaxaquuh. Wixii ku dhacay waa waxay xaq u yeesheen, wixii ku dhacay waa waxay ka mutaysteen Allah subxaanahu wa tacaala iyo ummaddiisa muuminiinta ah. Hada natiijatu ma iktasabuuh, iyagaa shaqaystay. Aljazaau min jinsi alcamal waalxurumaatu qisaas. Qofkii ficil xun la yimaada jasaagiisuna waa ka, xurumaadkana waa laysu qisaasay, liannahu yaquulu alcadlu alkariim. Ilaahay baa waxa uu leeyahay, isaga cadaaladda qaybiye: ashahru alxaraamu bishahri alxaraam waalxurumaatu qisaas, faman ictadaa calaykum faactaduu calayhi bimili ma ictadaa calaykum wattaquu allaha waaclamuu ana allaha maca almuttaqiin. Shahru lxaraami bishahri alxaraam, bilaha Ilaahay xurmada siiyey waa laysu qisaasayaa xadgudubyada dhaca, zamaan iyo makaan labadaba. Alxurumaat, xurum marka la jamciyo waa shayga la xurmaynayo, haddii lagu xadgudbo qisaas baa ka taalla. Ilaahay baa dhigay waa in xurmada xurmad loo qisaaso. Fasax baa Ilaahay bixiyey: faman ictadaa calaykum factaduu calayh. Ictidaa inagu maynaan samayn, laakiin min baabi almushaakala lafdiya, iyagaa ictidaa iyo xadgudub sameeye, hadday naf iyo maal iyo diin iyo cirdi idinku xadgudbeen, ku abaalmariya intay idinku dhufteen in la mida, laakiin wattaqu llah, idinku Ilaahay ka baqa, xuduudda ha dhaafina, xuduudda ha dhaafina, ha xadgudbina. Waaclamuu ana allaha maca almuttaqiin. Ilaahay maciyadiisa, maciyada caamkaa iyo midda khaaska ah, waxay la jirtaa labaduba dadka muttaqiinta ah, waa Ilaahay u hoggaansamay ee amarkiisa raacay ee manhiyaadka iyo munkaraadkiisa ka reebtoobay. Qaala alculamaa: nastafiidu min hadihi alaaya. Culimadu waxay dhahaan aayaddan waxaanu ka faa'iideynaa ama alxurumaat qisaas, in xurmooyinka la isu qisaasanayo, yacni in intahak axadun bixurmatik xurmatak, hadduu qof adiga xurmadaada ku xadgudbo, laka an tantahika xurmata mislan bimislin, adiguna tiisa ku xadgudub intii in leeg uu ku geystay ka gooso. Wa ana almuctadi laa yujaasaa biakthar min cudwaani, kan laakiin xadgudbay intuu geystay looga badin maaye bal yajibu taqwa Allahi fii mucaamalati alaakhariin. Waxaa waajiba in Ilaahay lagaga baqdo dadka kale, walow kaanuu kufaaran, xataa gaalana ha noqdaane, mucaamaladooda in Ilaahay markaa xuduuddiisa lagu ekaado, Alla lagaga baqdo. Wa fii ducaa'i nabiyina Maxamed sala allahu alayh waali wasalam: wajcal saarana calaa man dalamana wansurnaa calaa man caadaana. Waxaa ka ansaxday inuu ku ducaystay: Ilaahow sa'riga aanu aar goosanayna ha ku dhaco ciddiina dulmiday oo nooga gargaar.
Wa qaala maratan ukhraa: wansurnii calaa man dalamanii waarinii minhu saari. Wa fii riwaaya: wansurnii calaa caduwii waarinii minhu taari. Wa fii riwaaya: khud minhu bitaari. Kii cadow ii noqday, Ilaahayow i dulmiyey iiga aar oo itus inaan ka aarsadon guulaysto. Hada wajh. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu cala nabiyina Maxamedi wcala ali saxbihi waslama tasliima kasiira. Cibaad Allah, an nasiina am natanaasa ana haulaa qasafuu buyuutana bidaa'iraat waxadamuuha calaa ahliha. Waanu ilownay kuwii diyaaradaha guryaheenna ku duqeeyey ee ehelkii ku jirayna ku dumiyey, sawaan kaanuu nisaa'an aw atfaalan aw rijaalan aw kibaara sinni. Dumar haddaynoo ahaayeen, carruur yaryar hadday ahaayeen, rag waaweyn hadday ahaayeen, dad gaboobay hadday ahaayeen, midna aan danaynin. Caalamkuna allaarmiga muu garaacin siduu maanta u garaacay, idinkana buuqiinnu muu ciyin markaa sida uu maanta u ciyey. Inkastoo daleelna loo dhigo dacino noo cayman, duqow iyo dhallaan iyo waxaan dumar naloo reebin, buu yidhi sayidkii daraawiishtani Cabdille Xasan. Daahamuu bilaadana mudadajiin biaslixatin haqiira faxtaluuha. Dhulkeenna iyo xuduuddeenna ay ku soo galeen iyagoo hub culus ku hubaysan, waanay furteen, waanay furteen tamaaman. Istabaaxuu dimaa'ana wa acraadana wa qataluuna rukaca wa sujada. Dhiiggeennay banaysteen, sharafteenay meel kaga dhaceen, innagoo Alla caabudaynoo rukuucsan oo sujuudsan bayna laayeen. Alaysa kadalik? Man aladii yunkir dalik? Yaa dafiri karaa? Xaarabuu diinana wasaraquu khayraata bilaadina wakharabuu masaadira iqtisaadina washaraduna ilaa kulli makaan. Dabaday nagaga dhaceen, waa nacayniyeen. Khayraadkii waddankay tuubo gashadeen, ilihii dhaqaalahay burburiyeen ay awdeen, diin bay nagula dagaalameen. Yaa beeninaya? Yaa beeninaya? Kalla, alcaalam yushaahid kullu. Alaa yajuusu lilmuslimiin an yukiiluuhum bikaylihim? Oo haddaba miyaad odhan lahayd miyaanayse bannaanayn dadka muslimiintii inay ugu beegaan halbeegooda galaankay noogu miiseen inaynu ugu miisno? Aw yajibu calayhim an yudaaficuu can diinihim wa ummatihim wa wadanihim? Aanba la odhanin waajib dee way ku tahay iyagaba inay diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda difaacdaan. Bala, bala, ha maxay u noqon weyde? Iimaane diin wala haada. Qaala Cali bnu Abi Aalib: ana aladii samadnii Xaydara, ana aladii samadnii ummii Xaydara kalayti qaabaatin kariihi lmandara ukiilu bisaaci kayla sandara. Maalintuu marxaba alyahuudi alkhaybari hortaagnaa Cali bnu Abi Aalib, odha anigu hooyaday waxay tidhi Xaydar oo libaax kalayti qaabati, aarka duudda ku jira, kariihi mandar, hadday dumarku indhaha saaraan ay dhicinayaan, geesiguna uu ka gariiro. Saaca weel waafiyaan ugu miisaa buu ihi, aqtuluhum qatlan waasican, nimankaas si daran baan u laayaa buu ihi markuu hanjabayey. Alkaylu bilkayl Kaad ku miisteen baa laydinku miisaya. Xanuunka waa la qabeeyey xijista. Nadara sharciya cindana hadihi. Wallahu tabaarak ايش biladillati sharciya wa ukhraa caqliyati wa curfiya. Indiliji bay kusoo dagaal tageen, daafic waddankaaga. Aduu waddan ma lihid, difaacna ma lihid miya? Muslimiintu xaqu ma laha miya? Caqliga iyo curfi midka diidaya arrintaa ka hor imanaya waa kee? Wallahu tabaaraka wa tacaala yaquul: wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum bih. Haddii dhibaataiyo cuquubo laydinku sameeyey, aljazaa baa laydin idinkuna abaalmarin intii laydinku sameeyey inaad idinkuna ku ciqaabtaan ayaa idinkana idin sugan. Wallah subxaanahu wa tacaala qad arshada ilaa afdaliyati alcafwi, laakiin Ilaahay ummadda islaamka wuxuu u tilmaamay cafigu inuu yahay shayga fadliga badan leh, laakiin bishardi idaa kaana islaaxan, cafwigaagu markuu islaax dhalayo. Faqaal: wajazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa. Xumaan maxaa abaalgud u ah? Mid la mid ah. Faman cafaa wa aslax faajruhu cala Allah. Qofkii laakiin kii dulmiyey cafiyey, laakiin islaax meeshii uu koobsanayay cafigii, islaax waxaa la yidhahdaa uu imanayo, ajarkiisa Ilahay buu ku leeyay, Ilahay baa ballan qaaday, waa mudaman. Fain lam yakun alcafwu islaaxan faalakhdu bilxasmi waalcasiimati awlaa. Diintu waxay noo bannaysay mar haddaanan cafiskaagu islaax aanu kuu taraynin adiga iyo ka cadaawadda iyo dulmiga kugu sameeyey, markaasi go'aankaaga adag inaad qaadato xaq, inaad go'aankaaga adag qaadato ayaa xaq ah. Wain qaala qaa'ilun jaaءuu limusaacadatina wa salaamatina wa islaaxina, hadduu mid inaga midi yidhaahdo, war dee nimanku waxay u yimaadeen inayna caawiyaan iyo nabadgelyadeenna iyo inay inaga ina islaaxiyaan bay u yimaadeen, naquulu lihada alqaa'il, kaa waxaan leenahay: nuxadiruka min aliqtiraari bima yubdiihi alkufaaru min almuwaalaat. War waxaad ka digtoonaataa dabinnada lagu dhigaya, iska ilaali. Waxay kuu muujisanayaan gaaladu kalgacal iyo muwaalaad iyo nusre iyo caawimo ay kuu muujisanayaan, ha ku kadsoomin. Lianna alcaalimu bima fi suduur, Ilaaha u cilmigale waxa laabta ku jira, akhbaranaa biana alkufaar, iyo wuxuu inoo sheegay gaaladu hee in yadharuu calayna laa yarxamuuna, hadday naga adkaadaan maalinuun inaanay raxmada jirin, tudhaalana jirin. Wiilyo libaax baa legdamay, libaaxii baa la legday. War raggu waa islegdaa, nacasow iga kac buu yidhi, markaaga wuu ka kacay. Dabeedna libaaxii baa ninkii legday, ninkiina wuxu yidhi, annaha markayga iga kac. Wuxuu yidhi, aniga hooyaday waxay i tidhi waa lays cunaa layskama kaco, waa la iscunaa layskama kaco. Dabeedna wayna cunayaan maanta, wayna cunayaan maanta. Adigu hana qariinina, dus hanagu odhanina, markaan idin yeedhnana soo degdega. Ya subxaana Allah, allahuma ciz islam. Ikhwaanu fillah, qofkaas waxaan leenahay, waryaa, Ilaahay wuxuu yidhi idiinma naxariisanayaan, laa yakhaafuuna Allaha fiina, wallaan Ilaahna lagaaga baqanin, bal yasuumuuna suu'a alcadaabi waalweylaat, hooggii halaagayna waraabinayaan maalintay naga gacan sarreeyaan, maalintay docfiga yihiinna walaal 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 walaaltaa badan, maalinta kalena waa cadaab iyo weylaad bay ku marin. Walaa axad aclam min Allahi bicibaadi. Adigu ii sheeg, maad ogtay axad Ilaahay addoommadiisa uga aqoon badan? Halkuu joogaa? Ka ku odhanay anigay warayso, aniga waxay yihiin gaalada kuu sheegaya. Ka Ilaahay uga aqoon badani halkee buu joogaa? Faallah tabaaraka wa tacaala yaquul: kayfa an yadharuu calaykum laa yarqubuu fiikum ila walaa dimma yurduunakum biafwaahihim wata'baa quluubuhum, wata'baa quluubuhum. Kayf yani yakunu lahum cahd? Gaalo siday cahdi ku heli cinda Allah wa cinda arasuul wa cinda almu'miniin? Siday cahdi ku yeelan karaan, cahdi ay u oofinba oo cahdi loo siinaya Allah agti iyo rasuul iyo mu'miniintoona, xaalay maxay yihiin?
In yadharuu calaykum laa yarqubuu fiikum ila walaa dimma. Hadday idinka qaalib noqdaan oo suldad iyo baawar idinku helaan, in yarna idin dhowri maayaan. Laa qaraabanimo iyo weliba ballan iyo cahdi aad dhigateen midna ma jiro. Yurduunakum biafwaahihim, afkay idinku raalli gelinayaan, wata'baa quluubuhum, laakiin qalbigiinu inuu qalbigoodu idinka raalli noqdo oo idin jeclaado ma ogola, inuu iimaanka rumeeyana ma ogola qalbigoodu. Wa aktarahum faasiquun, xadkana way dhaafeen, Ilahay daacadiisay ka baxeen. Wallah tabaaraka wa tacaala yaquul: laa yarqubuuna fii muuminin ila walaa dimma wa ulaa'ika hum almuctaduun. Muuminka la yidhaha sifat lmuumin ma sidata, akhi lmuslim, sifat almuumin ma sidata? Alxamdu lilah. Haddii uu muuminba yahay, ma dhowrayaan qaraabanimo iyo gacalnimo iyo sokeeye iyo ballan iyo cahdi midna kuma ilaalinayaan. Intooda badana Ilahay wuxu waa muctaduun, laa diina lahum walaa muruu'a, diinna male, dadnimona male. Alwasfu aladii jacalahum yucaaduunakum liajli huwa aliimaan. Sifada yeeshay iyaga inay idinla colaytamaan, sifada kaliftay inay idinla dagaalamaan, idinla colaytamaan, huwa aliimaan, waa iimaanka oo keliya. Waxay idinkula dagaalamaan waa iimaan. Fadabbuu can diinikum wansuruuh, haddaba diintiina ilaaliya oo u gargaara. Wadaaficuu can ummatikum wa wadanikum, oo difaaca waddankiina iyo ummadiinna. Idinkuba markaa indhiliji qaata, ku shaqeeya idinkuba indhiliji, difaaca waddankiina iyo diintiinna. Ixfaduu cirdakum wa karaamatakum, sharaftiinna iyo karaamadiinna dhowra. Wattakhiduu man caada diinakum caduwan, kii diintiinna la collaytamay cadow ka dhigta. Mid kastoo diintiinna la collaytama cadow ka dhigta, waa sidii Ilaahay inagu amray, cadow ka yeesha markaasi weeyaan. Wain qultum hum ikhwaanunaa, haddaad tidhaahdaan war nimanka walaalaan nahay, walaalaanu nahay, naquulu lakum laa, waxaan idin leenahay maya. Bal akhbarana allahu biman yakuunu ikhwaanana, Ilaah baa noo sheegay dadka walaalaan nahay ee walaal noo noqon karaan iyo goortay kuwaasi walaala noo noqonayaan, Ilaahay baa noo sheegay. Faqaal: fain taabuu waaqaamuu salaa waaatawu zakaa faikhwaanukum fi ddiin. Wanufasilu alaayaati liqawmin yaclamuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyay nimankaa mushrikiinta ee aad dagaalamaysaan haddii shuruudaha laga helo, taabu, shirkiga iyo kufriga ka soo noqdaan oo iimaanka soo galaan, waaqaamu salaa, salaadiinoo kale ay tukadaan, waataw zaka, sida sekada u bixinaysaan ay u bixiyaan, fa ikhwaanukum fi diin, walaalihii diinta waa kuwa, kuwaasaa walaala tihiin. Maxaa laga fahmaya hadday intaa diidaan maaha ikhwaanana. Ilaahayna wuxuu idhaha aayadaha saasaanu caddaynay, laakiin dadka cilmigaa ku intifaaca aayadaha cadcad ee waadixa ah, dadka cilmiga leh ayaa ku intifaacaya aayadaha cadcad. Laa tansaw tilka alcadaawa maa daamuu kaafiriina mushrikiin. Waroy cadaawadda ha iloobina mar hadday nimanku gaalo yihiin oy mushrikiin yihiin. Litakunuu cibaad Allahi mukhlasiin, saa ay addoommo Ilaahay doorta u noqotaan. Watabara'uu min muwaalaati acdaa'i illah, ka beri noqda inaad iyaga weli u noqotaan. Wallah tabaaraka wa tacaala yaquul: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawadda. Ilaahay wuxuu uhi soo muuminiin ma tihidin? Yaa ayuha aladiina aamanuu baa la yidhi, soo muuminiin ma tihidin? Wasfiga iyo tilmaamta iimaanka qaata, ka iimaanka u qumayna gacal iyo walaalu noqda, kaa iimaanka ku taagan ka la coloobayna cadow u noqda. Cagsigaynu ka dhignay maanta, waynu rognay. Ilaahay wuxuu idhi cadowgayga, waar Ilaahay wuxuu idhi cadowgayga, aduu maxaad u tidhi waa walaal? Laa tattakhiduu caduwi baa Ilahay yidhi, aniga cadowgayga. Adiga caqligaagu xaguu maray? Wa caduwakum baa Ilahay ku yidhi, idinkana cadowba idiina ah. Awliya ansaar ha ka dhiganina aad gargaarsataan, tulqu ilayhi bilmawadda, oo ula dhaqsataan, iyo weliba asbaabteeda waxa mawaddada iyo kalgacalka la ydhaha ula orodaan ha ka yeelanina. Lianna maxaa yeelay mawaddadu idaa xasala tabicadha nusra waalmuwaalaat, waa kamaa qaala culamaa tafsiir. Mar Haddii qofka muuminka ah uu maxabo u hayo gaalada, waxaa dabageli doonto ka daba iman inuu gaaladana u gargaaro oo iyaga caawiyo. Fakharaja alcabdu min aliimaan, siduu iimaanka kaga baxayaa qofka muuminka ahayna waa taa. Wa saara min ahli lkufaar, uu reer gaalo ka mid noqdo. Wainfasala can ahli liimaan, reere iimaanna uu ka socmo. Waa sababtaa weeyaan, sababtaa weeyaan markaasi weeyaan. Waclamuu ya cibaad Allah, atamkiin yasbiquhu libtilaa. Walle nasriga la helayn oo adduunyada Ilaahay taabka inooga buuxinayn iyo danaheennaba jeeroo la is imtixaamo. Yaquulu latiifu alkhabiir baa wuxuu leeyey: am xasibtum an tadkhuluu aljanna walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum wayaclam asaabiriin. Maad malayseen? Ilaahay wuu inagu canaantay, waa qalad buu yidhi, waad qaldantii. Miyaad malayseen inaad janno iska gelaysaan imtixaan la'aantii, iyadoon Ilaahay kala marin oo aanu kala caddayn, aanu ogaanin kuwa u jihaaday inay diinta Ilaahay sarrayso, iyagu dadaalkooda ku bixiyey ee weliba sabray? Sabrigu saddex nooc buu leeyahy: sabri daacada lagu sabro, iyo sabir macsida laga sabro, iyo sabir Ilaahay markaa qadarkiisa dhibaatada le lagu sabro. Saddexdaba macrikatuljihaad bay ka dhacdaan. Saddexdaasiba macrikatuljihaad waa laga helaya, intiiba ku sabray. Ya cibaad Allah, iyaakum waiyaakum an takunuu mila dayr alabyad aladi kaana cinda asoomaaliyiin macruufan bibalaada. Waxaan idinka digayaa oon idinka digayaa, walaalahayga aan jecelay, inaad la masel noqotaan shimbirka cad, Soomaalida agtoodana macruufka ku ah demanaha aan wax dhaadin. Xuusho, xuusho, xuusho. Ha, Ilaahay baan ku dhaartay, nimankii addoonta ahaa faashka girgirkiisu wuu soofaysan yihi. War dhulkiinnaa idiin baahan, dekadihiinnaa fara badan, cawaasimtiinnaa meel walba buuxda, walaalaha jinsi iyo diinba idinla'a ayaa xuduuda idinla loo idin dhow. Waatan Jabuuti. War idinka iyo maatada iyo maalkuba yaanay noqon rahaa'in. War way unasix wa unasix, wallah ana naasixun amiin. Intaad dhiig la soo degdegayso, haddaanan kuu eegin dhiiggaagaas wuxuu shareecada Islaamku ka qabto, aan kuu daayo baqaha aad qabtaad laaluushu bixinayso, hubaal ma tahay inaad ku daruuro beelayso oo lagugu nabadgeliyo? Hubaal ma tahay? War hubaal ma tahay? Iska hubina, arrintaasi waajib bay tahay. Wa min almustaxiil cala Allah, waxaan ku soo gebagabaynayaa, Ilaahay wuxuu mustaxiil isaga korkiisa ka dhigay an yatruka almuuminiina calaa maa hum calayh, inuu muuminiinta u dhaafo sida ay maanta ku sugan yihiin, ay isku dugsanayaan, ay isku huursanayaan, biduuni bayaanin walaa tamyiiz, iyadoon Ilaahay kala saarin. Maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayh xataa yamiisa alkhabiisa min altayib. Allahu subxaanahu wa tacaala marna muuminiinta dhaafi maayo xaaladday ku jiraan, ilaa markaa khabiiska iyo dayibka uu kala saaro, waa muuminka khaaliska iyo munaafiqa uu kala saaro. Mujtamacii rasuulku wuxuu ka koobnaa gaalo badhaxla oo isa sheegay, iyo muuminiin khaalisa oo la ogyay, iyo kuwa dhexda raaca oo munaafiqiin la yidhaahdo. Ilaahay kuwuu hurgufay waa kuwa wuu diiday, kuwaa kolba mudabdabiinta dhinac u yaaca. Ilaahay imtixaan buu soo saaray uu ku kala hurgufay, oo Ilaahay uu ballan qaaday inaanu sidaa u dhaafin, si mujtamacaadka adduunyadu ay laba unu noqdaan, gaal iyo muumin, wax ka dhexeeya aanay jirin oo la sheego waxa dhexda raacaya, barakufaylka meesha laga saaro. Waliyumaxis Allahu aladiina aamanuu wayamxaq alkaafiriin. Dabeedna natiijada caynkaasay noqotay. Muminiinta tamxiis baa lagu sameeyey, waa la kala hufay, waa la kala haadiyey. Laba sababood: in iyaga muuminku ay kala, iyaga oo muuminiinta ah iyo gaaladu kala baxaan, iyo in Ilaahay dembiga ka maydho imtixaan marka loo qadaro. Wayamxaq alkaafiriin, gaaladan Ilaahay u halaago intay kibraan ay qooqaan oo guulaystaan, ay guulaystaan, ay soo rogaal celiyaan. Dabeedna marka dambe sidii oo kale ku dhacday nimankii markaasi mushrikiinta ah, Ilaahay subxaana wa tacaala uu gebigoodaba tirtiro. Wataa natiijada iyo gebagabadu. Yaa cibaad Allah, aqulu ma aqulu hada.
واستغفر الله يا عباد الله. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا يا رب العالمين. اللهم انصر جيوش المسلمين وانصر المجاهدين الذين يجاهدون لتكون كلمتك هي العليا فقط يا رب العالمين. وأهلك الكفرة ومن يجاهد لتكون كلمة الكفر هي العليا. اللهم اهزمهم، اللهم اهزمهم هزيمة نكراء، وشتت شملهم وفرق جمعهم وخرب ديارهم واجعل بأسهم بينهم. امكر لنا ولا تمكر علينا يا رب العالمين. اللهم من أرادنا وديننا ووطننا وأمتنا بسوء فأشغله في نفسه واجعل كيده في نحره وارح المؤمنين من كيده. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا السبل السلام، نجنا من الظلمات إلى النور. اللهم سدد رميتنا وقو عزيمتنا وثبت أقدامنا وانصرنا على عدونا يا رب العالمين. اللهم أصلح ولاة أمورنا وأصلح من في صلاحه صلاح للإسلام والمسلمين، وأهلك من في هلاكه صلاح للإسلام والمسلمين، وارمي ظالمين بظالمين، وأخرج المسلمين من بينهم سالمين يا رب العالمين. اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا إلى طاعتك يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرت، ولا هما إلا فرجت، ولا دينا إلا قضيت، ولا مريضا إلا شفيت، ولا غائبا إلا رددت، ولا معوجا إلا قومت، ولا ضالا إلا هديت، ولا عسرا إلا يسرت، ولا كربا إلا كشفت، ولا ضيقا إلا وسعت، ولا عدوا إلا هزمت، ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله. وآخر دعوانا الحمد لله. أقيم الصلاة.